Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, ayaa ka hadlay xadhig uu sheegay in lagula kacay mid ka mid xoogsatada amase muruqmaalka ku nool magaalada Hargeysa, waxaana xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la sii daayo muwaadinkaasi.
Waxaan jeclahay halkan ka soo jeedino shirkeygan jiraadi arrin dhiila ah oo soo noqnoqotay oo nin muwaadin reer Somaliland ah oo muddo 38 cisho ku xidhan magaalada Hargeysa, Aadan Xuseen Xaashi, oo muwaadiniinta reer Somaliland ah, muruq maala oo dadka muruqa maala oo muddada intaa le ku xidhan magaalada Hargeysa. Asbaabtuu ku xidhan yahayna qoyskiisii iyo eheladiisii dee warbaahinta la wadaageen, ay ku eedeeyeen inuu xidhan yahay wiilka madaxweynaha, taasoo ceeb ku ah oo dhegxumo ku ah Qaranka Somaliland. Waxaan u aragnaa dembi weyn weyn oo muwaadiniinta laga geliyo, waxaan u aragnaa dembi sharci oo la geliyo, waxaan u aragnaa xuquuqdii dadka muwaadiniinta lagu tacdiyo. Ninkaa muruqmaalkaa, siday la sheegay ehelkiisu sheegeen iyo dadka xoogaalka ahiba, subax subaxyada ka mid a ayuu shaqadiisii muruq maalmo soo kalahay. Wuxuu soo hor fadhiistay guriguu ka shaqaynayey. Gurigii uu ka shaqaynayey guri u dhow waxaa ka soo baxay niman, ka hor kac bay ku yidhaahdeen. Dabeetna wuxuu ku yidhi guriganaan ka shaqaynayaa. Markay isaafdhaafeenna dabeetna laad iyo feedh iyo wax walba ay ku dhufteen, baralaat bay uga kaceen, way dileen, meel walba ay ku dhufteen. Gurigii ay ka soo baxeen nimankaas bay ku xaraysteen, isagoo nabaro iyo jugo iyo dhib badan ka cabanaya. Marka markii ay muddo ku hayeen gurigii, way iska soo tuureen, dibadday u soo tuureen. Ninkii wuu cararo, saldhiguu tegey. Saldhigga markuu tegey, isagoo nabaradii ku yaalla, wuxuu sheegay inay dad dileen guri halkaas. Ciidan baa lasoo raaciyey. Ciidankii markii lasoo raaciyey, gurigii bay imaadeen. Nimankii faldembiyeedka gale ninkaa muruqmaalka dilay bay la xidhay oo la qabtay. Markii la qabtay, la xidhay, qaar ka mida ee la sii wado ayaa jidka waxaa iyagoo lagu sii kusii jiraan dadkii ciidankii iyo nimankii dembiga loo haystay ee ninka dilay, ayaa waxaa dhacday in telefoon soo dhaco. Dabeetana sida xoogaalku sheegeen, qoyskiisu sheegeen, annagu markhaati maanaan hayno, maanaan joogin, laakiin qoyskii iyo dadkii markhaatiyada sheegeen iyo dhibanihii dhibtu gaadhay waxay sheegeen inuu soo hadlay madaxweynaha wiilkiisa, uu saldhiggii tegey, uu ku yidhi sii daaye nimankan, oo la sii daayey, oo la yidhi nimankan waa ciidana sii daaye. Uu dabeetana inankii madaxweynuhu intuu soo kaxaystay nimankii eedaysana ahaa ee ninka dilay, ee ninkii lagu yidhi iska tago, orado, ciidanka meelaha kale ee maxkamadaha ka dacweey. Markii dambe uu xeraarinta yimidee waraaq qaatee la yidhi nimankaas waa ciidane soo dacweyna, wuu soo dacweeyey mar labaad. Markii labaadna waxba looga qaban waayey. Mar saddexaadkii ninkii dacwoonayey inuu 38 cisho jeelka ku jiro isagoo tacadiga intaa le ku dhacay, dembi baanu aragnaa. Waxaanu aragnaa wax ka baxsan dowladnimada iyo dimuqraadiyadda dastuurka Somaliland. Dadku waxay u halgameen waxa noocaasa may ahayn. Madaxweyne, shaarkaaga in carruurtaada xidhato may ahayn oo dadka saa lagu tacadiyo wax la aqbali karo marna maaha. Siday qoysku sheegeen, inankaasi wuxuu u xidhan yahay inanka madaxweynaha. Goormuu inanka madaxweynuhu taliya noqday? Goormuu inanka madaxweynuhu maxkamad noqday? Goormuu inanka madaxweynuhu noqday CID dadka baadha? Hadda waxaa la sheegayaa ninkii muruqmaalka ahaa ee waxaasoo dacwada maray in kiisas loo samaynayo, leeyahay waa argagixiso. Oo markuu dacwaday waa argagixiso noqday. Markii suuqa uu joogay muruqmaalka ahaa ee gurigaa uu joogay ka shaqaynayey miyuu argagixiso noqdo? Saddex eedood baa loo sameeyey, saddexdii eedoodba way socon waayeen. Hadda waxaa la leeyahay yaa inaga sii daayow. Madaxweyne, waxaad usoo halgantay noocaas may ahayn. Halgan baad sheegataa, waad tidhaa waan soo halgamay, noocaa ma ahayn halgankii. Dalku waa dimuqraadi, dastuur iyo qawaaniin buu leeyahay. Marnaba la aqbali maayo dadka inay sida xoolaha gurya lagu xidho.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.